Waxaan ahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku nool magaalada Hargeysa. Halkan maanta waxaan ka baafinayaa walaashay Nuure Ibraahim Ismaaciil iyo dadkeeda oo iigu dambaysay dalka Kenya. Qabiilka ay ka dhasheen haddaan idiin sheego, walaashay dadkeedu waa Mareexaan, waa Habar Ciise, waa dad ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaye, magaalada Cabudwaaq amase degmada Cabudwaaq. Waxaa iigu dambaysay dadka ay walaashay dhashay 91-kii, kolkii magaalada Muqdisho laga qaxay. Laakiin iyada ayaa 2009-kii mar noogu timid waddanka. 2009-kii ka dambow meel alla meelay ku nooshahay iyo meel iyaga ubadkeedu ku nool yahay war kama hayno. Walaashay odaygeeda waxaa la odhanayay Axmed Cabdisamad Cali oo Ciiraalo ku magac dheer, Ciiraaluu ku magac dheeraa. Midda kale, wuxuu lahaa xaas kale oo xaaskaasi waxaa la odhanaya Cambaro, Majeerteen bay ahayd. Inankeeda u weyna waxaa la yidhahdaa Faarax, hadday maanta dadkii nool yihiin weeyaan. Marka aniga walaashay dadkeeda horta sidaa ayaan doonayaa in la iigu baafiyo. Waxaana soo dhigayaa bogga Difaac Qaran, isku xidhaha Soomaalida, insha Allah. Waana sii baafin kartaan idinka laftiinu. Midda kale waxa weeyaan, walaashay carruurtii ay dhashay waxaa ka mid ahaa ee ilmo Axmed Cabdisamed, Guuleed Axmed Cabdisamed, Cabdirasaaq Axmed Cabdisamed, maxaan ku dhahay, Sayid Axmed Cabdisamed, Yaasiin Axmed Cabdisamed, Nuux Axmed Cabdisamed. Iyada waxaan ogaa kolkaa laba gabdhood iyo wiil inay ka dhinteen, laakiin shantaa kale way noolaayeen markii iigu dambaysay. Hadday nool yihiin carruurtaa, habaryar baanu ahay. Walaashay waxaa dhashay Nuure Ibraahim Ismaaciil, aniguna waxaan ahay Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo Shaadiye Ibraahim Ismaaciil loo garan og yahay marka dhulkan la joogo. Waxaan jeclay in warkooda aan helo. Walaashay reerkay u dhaxday reer Cabdisamed waa reer laga yaqaano Cabudwaaq. Reeraha isku weliba dhowaayeen ilmo macalin inay ahaayeen baan u malinaya, ilmo Macalin Xasan in la odhanaya baan filayaa. Laakiin ninka walaashay carruurta u dhashay ee Axmed Cabdisamed oo Ciiraala ku magac dheeraa wuxuu ahaa ciidankii milatariga ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybtii degmada Garhka iyo golkee tuulada fadhiyeysay ee diyaaradaha Etoobiya markay soo tallaabaan isgaadhsiinta iyo maaragtay diiradda ku hayn jiray, waddanka aada ugu soo difaacay ee maaragtay la soo kifaacay dagaalkii Etoobiya Soomaaliya. Hadday maanta dadkaasi wax ka noolyihiin warkoodii helo waan jeclahay. Marka Axmed Cabdisamed isaga waxaa lagu dilay seedigay, Allah u naxariiste, magaalada Baydhabo ayuu ku dhintay dhowr iyo sagaashamaadkii. Laakiin oo weliba ninayso reerkooda abaa dilay baa laygu yidhi. Laakiin waxaa jirta, maxaan ku dabcan ninkaa ina xabadi kaga fakatay iyo inuu bareeray anigu ma aqaan, beri hore ahayd, dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Laakiin waxaa jirta walaashii oo carruurtan ay walaashay dhashanay ee darruma u ahayd oo Xaliime Cabdisamad la yidhaahdo, waxay u dhaxday Yuusuf Jaamac Gorod oo isagu nin ganacsado ahaa oo magaalada Muqdisho laga yaqaanay. Waxay deganaayeen xaafadda Xoosh, halkii looga baydi jiray dukaankii macmacaanlaha ee Tala Rabbi, xaafadda Xoosha, weliba dhanka Madiine ee oo basiibada ayay deganaayeen, weliba Xoosh sokadiisa intaanaad gaadhinba oo basiibadaas, laakiin Xooshuun lagu tirin karo ayay deganaayeen. Marka haddii cid ka war haysaa ay jirto reer Jaamac Gorod, hadday cid ka war haysaa jirto Yuusuf Jaamac Gorod xaaskiisii Xaliimo iyo Yuusuf, waxaan u malaynayaa in aakhirkii laygu yidhi waxay ku nool yihiin magaalada Kismaayo iyo carruurtoodii, laakiin iminka ma caddayn karo. Gaar ahaan Xaliimo Cabdisamed inan yaroo gaaray iyadu lahayd intay u dhashay Yuusuf Jaamac Gorod mooyaane. Xataa anugu odaygii Jaamac Gorod ahaa waxaan ku arkay magaalada Muqdisho, guriga qoyska reer Yuusuf Jaamac Gorod. Waa gabadha Yuusuf Jaamac Gorodna aniga waxay ahayd walaashay dumaashideed oo Xaliimo Cabdisamed Cali bay ahayd. Walaashay ninka carruurta u leedayna Axmed Cabdisamad Cali buu ahaa. Aan ku celiya mar kale, Mareexaan oo Habar Ciise ah kana soo jeeda degmada la yidhaahdo Cabudwaaq ayay ahaayeen. Haddii aad maanta cidi iga maqlayso dhulkaa reer Cabdisamed Cali taqaana ama Axmed Cabdisamed iyo carruurtiisii oo ilmo Ciiraalo ah, Ciiraaluu ku magac dheeraa ninka walaashay carruurta u dhashay, cid ka nooli hadday jirto, cid ii maqlaysa hadday jirto, dabcan waxaan jeclahay inaan warkiina helo, insha Allahu bismillaahi kariim. Isla bogga aan warka idiin soo dhigay baad kusoo hagaajin kartaan, isagaa ii soo gudbin karaa. Dabcan iminkaba markaan soo dhiga dameelun baan igu soo hagaagayaa, waa bog caanahoo la yaqaano. Marka waxaan jeclahay inaan walaasha iyo dadkeedii war ka helo. Xataa intii dhimatay waa geeri oo waa lagu samraa, intii noolla dee kolun baa laysarkaa, laakiin dadkii meel alla meelay ku dhibceen warkama hayo.
Walaashay sida 2009-kii halkaa intay noogu timid oga noqotay dib looma arag. Xataa sawiray berigii noo keento, sawiradiina iminka way iska qoyeenoo dee wakii warqadaha ahaabay ahaayeenoo meel iyo meelay ku dambeeyeenba. Marka waxa weeyaan dadkaa inaan ka war helo ayaan jecelahay. Kow oo laba oo saddex maaha, inaan ka war helaan jecelahay. Markii iigu wardambaysay in dadka maqla, waxaa laygu yidhi waxay joogaan baa laygu yidhi degmada Mandheera, oo waxa dukaankuula baa laygu yidhi bahdii ilmo Axmed Cabdisamad ee Majeerteenku dhalay ee hooyadood Cambara ahayd, inanka u weyna Faarax ahaa, ayaa waxa laygu yidhi dukaan kule Mandheera, oo haddaba dhanka Kenya inay ahayd baan jeclahay. Markaa waxaa la jooga baa laygu yidhi kuwii ay walaashay dhashay laba ka mida, oo markaa Masayid iyo Nuux bay ahaayeen, ma Yaasiin iyo Guuleed bay ahaayeen, ma Cabdirasaaq iyo bay ahaayeen. Aduu ma iminka wax ii kala saxa ma hayo, laakiin iyaga qudhoodii hadday xitaa nool yihiin, ilma Cabdisamadkii kale, ilma Axmed Cabdisamadkii kale ee hooyadood Majeerteenka ahayd ee Cambara dhashay, iyaga qudhoodu ha iska soo warramaan. Kuwii walaashay dhashay ee iyagu walaalahood ahaana, wax dhintay wax noolba ha ka soo warramaan. Walaashay miyay dhimatay, miyay nooshahay? Dib war looguma hayo. Weliba beriga noo timid dee warbaahintan iyo maaragtay isgaadhsiintan xooggani mabay jirinba, laakiin maanta oo isgaadhsiintii meel walba ka dhacday, hal qof war kama hayo. Dhulkaasina wuu iska sayme badan yahay gobolka Gedo, oo waa tan imikadan ciidamada Etoobiya dee garaaca, ciidamada Kenya ay garaacayaan, ay rushaynayaan. Markaa fadlan ciidamada Kenya haddaanay gacantooda ku dhiman kolle ama tallowga ama tallowgan eedhe, kolley dhulkaasi iska qaxar badan yahay. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdayey, Ilaahay ha idin soo dhaweeyo. Aad baana naga xumahay in inta ciidamadii Etoobiyaankii halkaa, ciidamadii Kenyaatiga, Etoobiyaankii man leeyahay, ciidamadii Kenyaatiga intay halkaa garaaceen, ay weliba taliyihii ciidanka u sarreeyeyna uu Axmed Madoobe uu casuumad u sameeyey. Aad baan naga xumahay. Salaamu calaykum, baadi khayr qabta, Allaha soo dhaweeyey. Salaamu calaykum.